Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Unsur akhaaka daaliman oo ah walaalkanaga ama maamulka Muuse Biixi, oo madluuman walaalahanaga Sool, Sanaag iyo Cayn oo la dulmiyey naftooda iyo maalkooda intaba. Qadiyadaas ayaan kaliya isugu imaanay. Intaa dabadeed, marka xigto waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo agaasimay fadhigan, ay ugu horeeyaan labada Ugaas ay ugu horeeyaan, waan u mahad celinayaa. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa walaalihii mujaahidiinta ah oo halkaa halganka ka samaynaya, cirdigooda iyo deegaankooda iyo naftooda iyo maalkooda difaacanaya, oo reer Sool iyo Sanaag iyo Laascaanoodna waan u mahad celinayaa. Marka xigto, intaa dabadeed waxaan u tacsiyeynayaa oon cambaaraynayaa oon ka xunnahay qadiyadda ka dhacayso Sool iyo Sanaag iyo gobolladaas Cayn, Laascaanood. Qadiyadda ka dhacaysa aad iyo aad baan ugu xunnahay. Haddaynu nahay beesha Daaroodna oo gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle, aad iyo aad baan u cambaarayna, waana ka xunnahay. Anigoo ku hadlaya afka beesha Sade, magacaygu uu yahay Suldaan Ibraahim Cabdullaahi Xaaji, suldaanka beesha Sade, aad iyo aad baan ugu xunnahay oo ah cudurka beesha Daarood. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Ilaahay markii sidaana ma sii ahaan doonto. Intaa dabadeed waxaan rabaa saddex qodob inaan yidhaahdo. Qodobka koowaad, tacsiyada kadib, reer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay waddada aad ku socotaan ku socda ilaa iyo gobonnimo iyo xaq aad ka heshaan, waa marka koowaad. Isla Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay ragga idinka in ka mid ah oo la socdo maamulka Muuse Biixi la socdo oo sida indhala'aanta walaalood loo laynaya indhala'aantaas ku socdo, ha u arkina rag matali kara Daarood, ha u arkina rag matali kara Dhulbahanta, midna ma matali karaan. Waxay ka dhigan yihiin raggii Talyaaniga iyo Ingiriiska sayidka markuu xoreynayay la socday ayay ka dhigan yihiin raggaas. Raggaas halkaasay ku surdan yihiin. Talyaaniga iyo Ingiriiska sayidka markuu ku xoreynaya Soomaaliya rag baa la socday, raggaas bayna ku surdan yihiin ragga Daarada xagga ka soo jeeda. Marka xigto waxaan leeyahay beesha la yidhaahdo reer Hargeysa ama Isaaq la yidhaahdo, baaq baan u dirayaa. Baaqaan u diray waxaa weeye dadka culimada oo reer Hargeysa ama Isaaq, nabadoonnada, boqorrada, dhammaan shacabka, ganacsatada, dhammaan waxaan leeyahay walaalayaalow, annagu kumaana faraxneen in la dulmiyo. Waxaad naftiina u diideen nafta walaalihiin inaad ku fiirsataan maamulka idinkana dhibaatada ku hayo, annagana dhibaatada nagu hayo, waa inaad bayaan ka soo saartaan. Annaga ayaa waa isaga filan, waan iska celinayna, laakiin waa inaad na tustaan inaan nagu dhammayn xumaantaas. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo maamulkana waxaan leeyahay walaala, waxaad naftaada aadna u quurin, naf walaalkaa u quurin, waxaadna meelmarin doonina ha isku dayin inaad meelmariso. Qofka markuu maamulkiisa soo geligiisa cabaar ay shaqayso oo gurguri kartana, kibir ayaa Ilaahay ku imtixaamaa, kibirkana jab iyo naasabeel ayaa u dambayso. Muuse Biixi inta ayaan ku leeyahay. Isla qodobka labaad, rag waxaan arkayay xildhibaano ah oo ka hadlaya qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood ka hadlaya oo reer Somaliland oo odhanaya dagaal baan ku soo qaadaynaa, Garowaana soo weeraraynaa. Waxaan leeyahay arrintaas laftiinaad been u sheegteen xildhibaanadaas oo reer Hargeysa, laftiinaad been u sheegteen baan leeyahay. Meesha la yidhaahdo Garowe booca kuma oolno, Garowe booca kuma oolno. Garowe Daarood baa iskale, waa deegaan Daarood, sahalna lagu soo geli maayo. Naftiinaad been u sheegteen baan leeyahay. Marka xigto oo ugu dambayso waxaan leeyahay beesha Daarood ragga ugu sarsareeyo, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, iyo ninka la yidhaahdo Cajar Mustafa Cajar Kililka Shanaad, iyo ninka la yidhaahdo Kenya ninka taliyo oo xildhibaanka ka ahaa, intaba waxaan leeyahay, iyo boqorka Daarood ee dhaqanka ku matala Daarood, waxaan leeyahay arrintaas guddi ha la qabto, ha lagu taageera dadkaa dagaalamaya, naf iyo maal iyo dhaqaalo intaba ha lagu taageero, tala midaysana ha lagu istaago, arrintaana guddi ha laga qabto. Sidaasaan ugu baaqayaa. Annagu haddaan nahay reer gobolka Galo, waxaan diyaar unahay naf iyo maal dhammaan inaan ku garab istaagno walaalahanaga haddii dulmiga naga joojin waayo. Waxaan leeyahay dulmiga joojiyo, haddii la joojiyo waayo, Ilaahay idinkii waxaa la arki lahaa waxbara aan lagu aflixin baa la arkaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland.
Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.